Ciidan madaniyo dambe oo laga ogol yahay oo astaan sitaa ma jirto dalka. Annagoo fulinayna taa, waxaan leeyahay nin waliba ha ka taxadiro, nin waliba ha ka taxadiro. Waxaana leeyahay wada shaqayn fiican.
Laga bilaabo saacaddaa in ay mamnuuc tahay cid dambe oo la soo gasha magaalooyinka Somaliland wax huba oo shacab ah. Tii uun baanu xoojinaynaa oo aanu wasaaraddii arrimaha gudaha iyo maamulkii gobolka Togdheer oo lagu soo khatimay iyo degmada iyo booliiskiiba aanu halkan caawa fariintan uga diraynaa shacabka reer Somaliland. Laga bilaabo saacaddaa waxaa mamnuuca.
Halkan iyo Hotel Burkulan ee magaalada Burco waxaa warbaahinta kula hadlay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Cabdirashiid Magaalo iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco, kuwaasi oo guud ahaanba mamnuucay in hubka lala soo galo magaalooyinka Somaliland iyo sidoo kale aanay jirin wax ka sokeeya ciidamada qaranka Somaliland oo hub isticmaali karaya. Waxaanay sheegeen haddii lagu qabto cid aan ahayn ciidamada qaranka Somaliland oo hub sidata inay mutaysan doonto xabsi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Samayn doonaa oo ku shaqayn doonaa awaamiirtaa ka soo baxday wasaaradda ee wasiirku inoo akhriyayey, inaan ciidamada qaranka mooye ciidamo kale jirin, astaanta qaranka mooye astaan kale aanay jirin. Reer Burco ahaan, degmada Burco ahaan, waxaynu aada iyo aada ugu faraxsan nahay inaynu qabanay ama aynu nasiib u yeelanay, sida madaxweyne ku-xigeenku inoo sheegay iyo waftidu hogaaminayaba, in xafladda xidhitaanka ee qaramaynta iyo hawshii socotay ee baaxadda lahayd aynu ogeyn in lagu qaban doono xafladda xidhitaanka magaalada Burco.
Halkan amaamiir baa ka baxday, Qorlugudna amaamiir baa ka baxday oo galabta lagu soo gebagabeeyey. Annagu biliisaan waxaanu fulin doonaa amaamiirta xukuumadda. Culays weyn bay nagu hayeen ciidamada madanigu, iyagoo difaacayay dalka oo aynu ognahay, haddana wax dhibaal baa jirtay. Waxay ahaayeen soo baseystayaal qaranka difaacayey kuna soo beegmay xilli qaranku uu baahnaa. Laba qori ma jiri doonaan, waxaa jiri doonaa hal ciidan baa jiri doona, ah ciidanka qaranka. Ciidanka qaranku wuu kala duwan yihi, waanu kala noocyo duwan yihi. Markaan taa leeyahay, waxaan u jeedaa qori shacabsitaa ma jiri doono, sida amaamirta dowladdu bixisay. Gaari uu saaray in hadalkiisa baddaa. Mar haddii la xereeyey ciddii qoryaha lagu ogaa, calaamadaha kala duwan lagu ogaa SSB iyo 36, oo ay noqon isu bedelaan ciidan qaran, ma jiri doonto cid hub sidataa. Amniyada gobollada waxaa lagu ogiyey inay ka shaqeeyaan ciidanka booliiska, waxaana lagu ogiyey inuu ciidanka booliiska qorigiisa sidan karo, dirayskiisa sidan karo, dhex mari karo. Ciidamada kale waxaa lagu ogiyey xeryahooda iyo fadhiyadooda.
Ballan qaadaynaa inaan awaamirta wasiirkii, wasiiru dowlihii arrimaha guduhuna faray iyo kuwii madaxweyne ku-xigeenku maanta ka jeediyey xafladdii qaramaynta in aanu fulinayno ayaan ballan qaadaynaa. Waxaanu leenahay dadweynahana ha laga foojignaado wax kasta oo keenaya in qofku dembi ku galo. Madbacadaha, siduu wasiirku inoo sheegay, madbacadaha waxaan faraynaa inaanay daamici karin astaamo aan ahayn astaanta qaranka. Sidaasi la sheegay, maanta ciidan madaniyo dambe oo laga ogol yahay oo astaan sitaa ma jirto dalka. Annagoo fulinayna taa, waxaan leeyahay nin waliba ha ka taxadiro, nin waliba ha ka taxadiro. Waxaana leeyahay wada shaqayn fiican.
Laga bilaabo saacaddaa in ay mamnuuc tahay cid dambe oo la soo gasha magaalooyinka Somaliland wax huba oo shacab ah. Tii uun baanu xoojinaynaa oo aanu wasaaraddii arrimaha gudaha iyo maamulkii gobolka Togdheer oo lagu soo khatimay iyo degmada iyo booliiskiiba aanu halkan caawa fariintan uga diraynaa shacabka reer Somaliland. Laga bilaabo saacaddaa waxaa mamnuuca oo magaalooyinka Somaliland oo dhan ka mamnuuca In lala soo galo hub sharci darro ah oo shicibku haysto waa mamnuuc. Waxaa kaloo mamnuuca gaadhi uu saaran yahay hub, noocuu doonaba ha ahaadee, iyadana waa mamnuuc. Marka waxaanu ogeysiinaynaa shacabka reer Somaliland, faraynaana maamulada gobolada oo dhan iyo ciidamada booliskaba in wixii lagu arko hub ay la soo gelayaan, qorigaa ay la soo galeenna uu waras yahay oo ay noqonayo qori dowladeed oo aan qofkaa loo celinayn, lana farayo in la mariyo sharciga, laamaha ammaanku inay sharciga mariyaan qofkii lagu qabto isagoo sita hub. Waxaa kaloo mamnuuca oo sida jananka ciidanku hore iyo wasaaradda gaashaandhiguba ay noola qaateen in ciidamada militarigu ay magaalooyinka waaweyn la soo galaan hubka, qoriga inay la soo galaan iyaduna waa mamnuuc. Markaa laga bilaabo caawa magaalooyinka Somaliland oo dhan waxaa ka mamnuuca qori aan ahayn qorigaa boolisku sito, mamnuuc buu ka yahay. Ka militariguna xerada lagaga imanayaa hadduu dan yeesho, ka shacabkuna waa mamnuuc, mana soo qaadan karo, lamana soo geli karo magaalooyinka. Marka fariintaa waxaanu doonaynaa dadweynaha shacabka reer Somaliland in ay fariintaa kula shaqeeyaan ciidamada booliska, ammaanka kala shaqeeyaan iyo maamulada gobolada inay kala shaqeeyaan ammaanka, waayo ammaanku waxa weeyaan waa ka horumarka keenaya. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa in ay la shaqeeyaan laamaha amniga, qofkii lagu qabto, lagu arko isagoo qori sitana ay booliska soo ogeysiiyaan. Waxaana kaloo
Nuux Maxamed Cabdi iyo Maxamed Tokyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya.